Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale iyo kula wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku jirnay unit 15, fasalka sideedaad, oon kaga hadlaynay wax loo yaqaano, mawduuciisu ku saabsan wax loo yaqaano "Land is a wonderful". Land is a wonderful, dhulku waa mid cajiib ah ama waa mid heer sare ah. Inagoo markaa unitkeeni kusii jirno oo bilaabi doono maanta cashirkeenii labaad. We will start our next lesson of unit 15. Waxaynu maanta waxa weyan baran doona waxa loo yaqaano reading about what? Land is a wonderful. Land is a wonderful. Marka waa maxaa ama wonderful marka laga hadlay? Waxa weyan waa wax ku xiise geliya ama cajiib ah oo ku soo jiita wey. And read: the world is a full of beautiful plants. Beautiful plants, dhulku waxa weeyaan waxaa ka buuxda dhir aada u qurux badan, birds, shimbiro, and animals, iyo xayawaano kale. Here is a some of very strange and interesting one. Waa meelahani waa meelaha ugu cajiibsan uguna xiisaha badan. Haddaba waxaa laga sheekeynayaa xayawaano kala duwan oo mid walba uu yahay cajiib ama uu leeyahay mucjisooyin uu leeyahay ayay sheekadani ku saabsan tahay. Inagu waxaanu ka faa'idi doonaa oo waxyaabaha aan ka faidi doona waxaa ka mid a kow, xayawaanadan laftooda inaan baranno waxyaabaha iyo dabeecadahooga, iyo sidoo kale inaynu ku barno wax loo yaqaano reading practice. Reading practice, akhriska, reading practice. Intaasana ugu dan leena. Science uma baranayna, science ahaan uma baran, lakin waxaan u baranaynaa as a language, luuqad ahaan baan u baranaynaa. Way waxa ugu hore waxa loo yaqaana kangaroo. Kangaroo, kangaroogu waxa weeyaan waa xayawaan. Waxaa loo qeexaya marka wuxuu leeyahay kangaroo is a large animal, waa xayawaan weyn, which lives in Australia, kaasoo laga hela ama ku nool qaaradda Australia. It has four powerful legs, wuxuu leeyahay afar lugood. Wuxuu leeyahay macnaha very powerful legs, lugo aada u awood badan. Marka waxa weyan lugihiisu inta dambe wuxuu isticmaalaa sida dadka oo kale, lugaha kuwa dambe ayuu isticmaalaa, powerful legs, and it is jumps instead of walking. Marka uu soconayo waa mid boodbooda ama uu boodaa markuu soconayo, ma tallaabsado, bootin buu ku socdaa inta badan. Waayahay. It can travel at 70 kilometer an hour. Saacadiiba waxa uu socon karaa markaa 70 kilometer ayuu socon karaa. Waaye. It carries its babies in a pouch. Marka pouch waxa weeyaan waa kiish. Pouch waa kiish yar oo uu ku leeyahay markaa waxa weeyaan inta udhaxaysa calooshiisa iyo labada lugooda dambe ee ku boodbooday inta udhaxaysa ayuu wuxuu kuleeyahay kiish yar buu kuleeyahay. Marka ciyaalkiisa ama ubadkiisa wuxuu ku qaataa kiishkaasu ku ritaa, kadibna uu la boodaa. Marka uu kiishkaa ku rito lama arka xataa. Saacaddiina waxaan idhi wuxuu socon karaa 70 kilometer per an hour ayuu keligii socon karaa isagoo waxba raacin. Lakin waxa laga yaabaa saacad inuu qofka biniaadanka ku socon waayo, isagoo xataa mararka qaar meelaha qaar baabuur la socda inuu ku socon waayo. Waay. Markaa pouch, it means waa kiish yar ama jeeb uu markaa uu leeyahay, uu Ilaahay ugu talagalay oo uu sameeyey. Marka ciyaalkiisa ku qaataa on its stomach until they jump and by themselves. Halkaasuu ku sidanayaa. Marka kiishaas lagu ku yaalla caloosha ayuu ku yaalla, it is on its stomach until they jump by themselves, ilaa inta ay ka soconayaan ama ay noqonayaan kuwo iyaguna boodi kara sidiisa, halkaasuu ku sidanaya. Way. A pouch is like a big pocket. Marka definition ba lagu samey. Maxaa la yidhi? A pouch is a big pocket. Pocket Waa sida jeeb weyn oo kale ama kiish ama jawaan, midkaa u taqaana adigu, oo weyn weey. Waayahay, waxaa kaloo iyaduna jirta waxa loo yaqaano hummingbird. Hummingbird iyaduna waa shimbir yar oo iyaduna le mucjisooyin kale. Marka hummingbird, it means, ereyga humming waxa weyan waa sound. Sound codkeedaa markaa loogu magac daray oo it means waa sound, waa cod ay samayso waay iya loo yaqaano hummingbird. Way and is a very small bird, waa shimbir yar. Its wings move more than 60 times a second. Baadasheedu markaa waxay dhaqaaqaan ee waxa weeyaan 60 jeer daqiiqadiiba. Halkii secondba waxay sameeyaan 60 dhaqaaq bay sameeyaan ama 60 times bay dhaqaaqaan. 60 times ayay sameeyaan dhaqaaq baadasheedu shimbirtaa yar. Way that's why we say land is a wonderful, land is a wonderful. Way and sidoo kale to make a humming sound, si ay markaa cod u sameeyaan. Marka humming means waa soundka ama waa codka ay sameeyaan baadasha shimbirtaasi marka ay sameynayaan dhaqaaqa ayaa loo yaqaanaa, it means humming, humming sound waxa loo yaqaan markaa humming. Marka waxa weyan waa dhaqaaqa iyo codka dhawaqa ay sameynayaan baadasha shimbirtaasi. The humming bird can also hover. Hover, it means waa heehaabid weeye. Heehaabid, wax shay hawada heehaabaya ayaa loo yaqaanaa hover. Hover waxaa loo dhawaaqayaa hover, waxa weeyaan waa heehaabid. Waayahay, also hover in the air like a helicopter. Waxay heehaabi kartaa hawada sida helicopterka ama diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kale ayay macnaha hawada u heehaabi kartaa. It catches insects. Sidoo kale waxay qabsataa markaa cayayaanka sidoo kale to eat as it hovers. Sida ay u heehaabaysa hawadaas kaga socoto ayaa waxay la kulantaa cayayaan, cayayaankaasi markaa cuntaa. Waayo, it is very beautiful brightly colored bird. Waa shimbir waxa aada u qurux badan oo midabkeeduna yahay caddaan. Waaye, waxa iyaduna jirta mid kale. That's why the land is a wonderful. Waxyaabaha mucjisooyinka ama cajiibka ayaan ka sheekeynana waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano a flea. A flea waa insects yar oo waxaa loo yaqaanaa af Soomaali loo yaqaanaa tagfi baa la dhahaa tagfida. Marka waa insects yar oo mararka qaar aan si fiican ba loo arki karin, laakiin waxa weeyaan xoolaha iyo bini aadankaba ku dul nool, markaana aada u qaniyo kulul oo booda. Waaye, a flea is a small insect. Markaa waa maxay? Waa cayayaan yar which lives on animals, taasoo ku dul nool markaa xayawaanka, and humans, iyo bini aadanka. It bites them, way qaniintaa markaa, in order to suck their blood, si markaa ay dhiiga uga nuugto ayay u qaniintaa. Waaye, although it is very small, inkastay aada u yar tahay, it can jump amazingly height, amazingly high. Si la yaab leh ayay u boodi kartaa. Inkastay aada u yar tahay waxay u boodi kartaa maxay? Si la yaab leh ayay u boodi kartaa oo lama qaban karo. Waaye, waxa loo yaqaano iyaduna chameleon. Chameleonku waxa loo yaqaano waxa wey af Soomaali loo yaqaanaa jirjiroole. Waa jirjiroole. Jirjirooluhu markaa wuxuu caan ku yahay hadba meesha au marayo inuu isku ekeysiiyo. Marka isaguna waa maxay? Chameleon is a small lizard. Ereyga lizardna waa maxay? Waa sida mulaca oo kale, wax shay sida mulaca ama waa mulac wey. Mulac, lizard waa sida mulaca oo kale ayuu isaguna u dhaqmaa, u egyahay. Waa small lizard, waa mulac yar. It can change its color to match of its surrounding to protect itself against other animals. Markaa muxuu sameeyaa? Midabkiisu wuu isbebedelaa hadba meesha uu marayo ama au ku iyuu isku bedelaa. Markaa maxaa isku bedelaya? Markaa waxa loo yaqaano to protect itself, si uu naftiisa uga ilaaliyo ama uga difaaco other animals, xayawaanka kale ee soo weerari kara, And if it is on green bush, haddii uu marayo markaa kayn cagaar ah ama dhul cagaar ah hadduu marayo, for example, its color is green, colorkiisu wuxuu noqonayaa green buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa cagaar buu noqonayaa. Of it is moves on a brown branch, haddii uu markaa iyaduna sidoo kale awlaan cawlan dul maro, its color will change to brown, midabkiisu wuxuu isku bedelayaa brown. It means waa jirjiroole. Marka waxa loo yaqaanaa jirjiroola lagu yaqaana af Soomaaliya, waxa loo yaqaanaa jirjir. Sidoo kale haddaba eeg, we have to match these words. Erayadan say isku macnaha isku macno u yihiin baan isla eegi doonaa. Ereyga loo yaqaano powerful, ereyadaasi markaa waxaa lagu beegaya loola soo qaynaya matching with their meaning, with their meaning, micnahooda ayaa lagu beegaya. Markaa waxaa loo qeybshaa qaarna waxaa loo yaqaanaa waa isku mid, waa isku macno ama their meanings, marna waa opposites, kuwa isku lid isku ah. Kuwani markaa waa kuwa isku macnaa wey. Waaye ereyga powerful maxaa la micnaa? Strong. Waxaa la micnaa strong, strong baa la micnaa. Pouch oon soo aragnay waxa loo yaqaano pouch, oon ku hoos eegnay jeeb yar inuu yahay, a pocket of skin, waxa weeyaan waa jeeb ama jawaan maqaar ah, in which some animals keep their animals ama their babies ay ku ilaashadaan markaa ama ay ku qaataan caruurtooda ama ubadku ama waxa weeyaan dhasha ay dhalaan ay ku qaataan, dhasha ay ku qaataan. Way amazingly, it means extremely. Amazingly waxaa la micnaa extremely. Trap, ereyga trap waa dabid wey, dabid waxaa shay in la dabo. It means catch, waa qabasho markaa, waa qabasho micnihiisu. Tightly waa maxay? Tightly waxa weeyaan waa adag. Tightly waa adag. Waxaa lagu qeexaya markaa waa when something is held firmly, marka uu shay si adag loo hayo waxaa la odhanayaa it means very tight, waa tightly, waa adag. It means humming. Ereyga humming waxaa ku sheegay waxa loo yaqaano waa sound, waa cod. Sound waa maxay? A low continuous sound, waa cod hoos u yaala ama hooseeya, laakiin mar walba aan aamusayn oo aan istaagayn, cod aan istaagayn, laakiin mar kasta dhawaqiisu yar yahay. Oo waayo waxaan nidhi secondkiiba shimbirtaas loo yaqaano humming bird waxay samaysaa 60 times bay baadasheedu sameeyaan dhaqaaq. Dhaqaaqa baadashaas ay sameynayaan codka ka soo baxaya ayaa waxaa loo yaqaanaa baan nidhi humming. It means humming bird. Very clear way. Waxaa kaloo jira sax loo yaqaano hover. Hover marka waa maxay? When something stays in a one place in air while it is flying. Waxaan ku micnaynay waa heehaabid weeye. Heehaabid waa shay hawada taagan oo markaa hawada dul socda oo lalaya ama duulaya weeye. Marka hover waa heehaabid weeye. And surrounding waa the area around you, waa meesha inta kugu xeeran waxaa loo yaqaana maxay? Surrounding. Protect, protect, it means when you stop something or somebody from being harmed, waa ilaalin, waa inaad qof ama shay ka badbaadiso halis weeye ama dhibaato ka badbaadiso. Lizard waxaan ku micnaynay inuu yahay wax sida mulaca oo kale ah. Marka an animal waa xayawaan like small snakes, sida maska oo kale ama maska yar oo kale ah, which has four legs and tail, kaasoo leh afar lugood iyo daba dheer ama daba leh waay. And questions baa inoo yaala markaa. What is chameleon? Chameleon waa maxay markaa? And way how fast can kangaroo travel? Marka intee in la eg bay socon kartaa kangaroo? Waxaan nidhi inay socon karto 70 kilometer per hour, An hour, inay socon karto 70kii kilomit halkii saacba inay socon karto 1 kilometer. Iyadana maxaan ku sheegnay chameleon? Waxaan nidhi halkaasaan ku qeexnay. Iyadana waxaan nidhi waa small lizard, waa mulac yar ama waxaan u bixinay jirjiroole. Waay, waxaan isla eegi doonaa markaa mawduuca kaa ku xiga ama cashirka ku xiga loo yaqaano life cycle of frog, ama waxaa loo yaqaano life cycle about life. Waxaa loo yaqaano reading about life cycle. Waxaa loo yaqaana waa meertada nolosha ama meerta nololeed. Nolosha bini aadanka ah waxay ka soo bilaabantaa meel, waxay ku dhamaataa meel. Markaa taas baa looga jeedaa. Markaa waa maxay? Marka we go through a many changes in our lives. Nolosheenna waxaa iska bedela waxyaabo badan. We begin as an egg. Waxaan ku soo bilaabanaa marka hore waxa loo yaqaano ugxan, and the egg becomes a baby. Wuxuu isku bedelaa haddana maxay? Wax nool oo nafi ku jirto ama ilmo yuu isku bedelaa. And baby becomes an adult. Babygaas ama ilmahaasina markuu yaro, markuu ama cunugaasi markuu koro, muxuu noqdaa? Adult, qaangaadh buu noqdaa. And the adults then has babies. Adultska ama qaangaadhkaasina marka dambe iyaguna waxay helaan, waxay dhalaan ubad bay dhalaan ama dhal ayay markaa la yimaadaan. This process is called life cycle. Haddaba life cycle waxa loo yaqaanaa meertada nolosha ee sidaasa ayaa loo yaqaanaa life cycle. Waay, haddaba waxaan isla eegi doona waxa loo yaqaano the life cycle of a frog, meertada nolosha ee raha. Waayahay, a frog begins life as an egg. Raha noloshiisu waxay ku soo bilaabantaa egg, ugxan. A female frog lays about 3,000 eggs in a water. And frogga ama raha dhidigi waxa uu biyaha ku dhalaa 3000 oo beed ama 3000 oo ugxan ah ayuu ku dhalaa. Each egg is surrounding by a jelly. Jellygu markaa waxa weeyaan waa waxaa ku wareegsan ee markaa mataqaana tusaale ahaan ugxanta oo kale ay ku dhex ugxanta waxaa loo yaqaanaa ama shellka ama dahaarka ama coverka waxaa loo yaqaanaa jelly. All the eggs stay together in a mass of jelly. Halkaasay macnaha ku wada jiraan dhammaantood, xuub bay ku wada jiraan ama dahaadh. Way, which call it, kaasoo loo yaqaano frog spawn. Way, the baby frog, which is waxa loo yaqaano tadpole. Tadpole baa loo yaqaana markaa baby markuu noqdo oo intaa ka koro, tadpole baa loo yaqaana. Grows inside the egg. Wuxuu ku dhex korayaa markaa egga ama beedka ama ugxanta dhexdeeda ayuu ku sameynaya koriin ku sameynayaa. And after about 2 weeks, 2 week kadib ama 2 toddobaad kadib, the tadpole hatches from the egg. Waxay ka soo baxaan waxa weeyaan khafiskii ay ku jireen bay ka soo baxaan, and start swimming in the water. Waxayna bilaabaan inay badda dhexdeeda ama biyaha dhexdeeda ku dabaashaan. Way, it has a long tail. Waxay leeyihiin markaa daba dheer, and it looks like a very small fish. Markaa hore waxay u egyihiin kalluun yaryar bay u egyihiin ama kalluun ayay u egyihiin. When it is few weeks old, toddobaadyo yar markay jiraan, it starts to change it is into a frog. Waxay isku bedelaan raha bay isku bedelaan. It grows legs. Waxa markaa waxay yeeshaan lugo, and gradually its tail begins to disappear. Marka haddaba ay yeeshaan dabadaasi, waxa meesha ka baxa markay lugaha yeeshaan dabadii meesha ka baxaysa. Marka lugaha wuu isbedelaya marka. Why, the little frog has now developed lungs. Marka wuxuu yeeshaa sambabadiisa koraya, sambabaduna marka waa kuwan u suura gelinaya inuu neefsado oo biyaha dhexdeeda iyo berigaba ku noolaan karo, and can live either in a water or on a land. Saa darteed waxay ku noolaan karaan dhulka iyo biyaha dhexdiisaba. Way, on the land the frog uses its strong back legs. Marka au haddaba ruhu uu joogo oogada dhulka ama uu dhulka joogo, waxa uu isticmaalaa markaa back legs, Lugo markaa aada u xoogan oo uu ku leeyahay dhabarka kaga yaala. To hop everywhere, si markaa u boodbo. Ereyga hop waa dhakawlayn, inuu boodboodo, inuu kolba meel ka boodo aw saa u boodboodo ismi waxa loo yaqaanaa hop. To hop everywhere, inuu meel kasta u boodo. Waxaad ku arki kartaa inta badan biyaha marka uu ku jiro isaga oo waxa weeyaan biyaha dhex boodboodaya ama biyaha agteeda markuu taagan yahay, kadibna uu dhakawleynaya ama uu boodboodaya. Sidoo kale when it become an adult, marka uu noqdo isaguna adult uu noqdo, the frog returns to a water to mate and lay eggs. Wuxuu ku soo noqdaa biyuhu, dib ugu soo noqdaa, kadibna wuxuu bilaabaa waxa weyan inuu sameeyo mating ama si u tarmo, inuu kulan la sameeyo labka iyo dhidigu inay kulmaan, to mate and to lay eggs, si markaa u dhalaan iyaguna ugxan u dhalaan. And an adult frog live for 10 years. Marka uu qaangaar noqdo, wuxuu noqdaa muddo 10 sano ah ayuu sii noolaadaa. Kadibna wuxuu dhalayaa 3000 oo kale. Markaa by the mother frog perhaps only five can survive. Waxaa laga yaabaa inay noolaan karto, macnaha five ka midihi inay sii noolaan karaan kuwa macnaha dhediga ah, until they are 10 years old, ilaa intay ka gaadhayaan 10 jir. And many are eaten by other animals. Qaar badan oo ka mid a waxaa cuna cayayaanada kalaa cuna, waayo markay midiiba 3000 dhasho, 3000 oo midh markay dhalaan, waxa weeyaan dee adduunkuba raha buu noqon lahaa, laakiin wuxuu Ilaahay ugu talagalay kuwo kalaa cuna. Marka in yaroo ka mid a, shan xabo ama dhowr midh oo ka mid a ayaa soo hadha. Waay, haddaba su-aalahan baa inoo yaala halkan. Waxay noqonayaan su-aalahaasi markaa su-aasha koowaad: how many eggs does a female frog lay? Female frog, raha dhidigi, imise midh oo ugxan ayuu dhalaa? And what is the mass of jelly called? Maxaa loo yaqaanaa jelly meesha ay ku jiraan waxa weeyaan raha yaryar markuu dhasho maxaa loo yaqaanaa? What is the baby frog called? Way, where does the tadpole spend its first 2 weeks? Halkeebay ku qaataan labada wiiga u horeysa? And what does the tadpole look like when it leaves to egg? Marka this is the answers. Waxaan nidhi waa 3000 oo midh buu dhalaa. Waxaa loo yaqaanaa frog spawn. Tadpole hatches from the egg. Labada wiiga u horeysa muxuu ka soo baxaa? Meesha uu ku jiro ayuu ka soo baxaa. And start swimming, wuxuuna bilaabaa inuu dabaasho. Muxuu egyahay baan nidhi? It looks like fish, kalluunkuu egyahay. Its tails begins disappear. Maxaa ku dhaca? Isbedel waxaa ku dhaca waxa weeyaan dabadiisii ayaa waxa weya meesha ka baxda, kadibna waxa usoo baxa lugo. Because eaten. Muxuu u yaraadaaba markaa su-aashu ahayd ta toddobaad? Muxuu u yaraadaa oo muxuu in badan u noolaan waayaan? Because eaten by another ama other animals, cayayaanka kale ayaa cuna. Way, haddaba arday, cashirkii maanta oo noqonaya cashirkeenii labaad ee unit 15, grade 8 English, halkaas hainoogu joogo. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan lamida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.